Kamida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey waddo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ka xidhnayd, ayagoo sheegay in xaafadan ay gebi ahaanba gadoonka ka jirto magaalada inteeda kale. Waxaanay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay dhagaha ka furaysteen tiraba dhowr jeer ay u gudbiyeen cabashadooda, ayagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo cid kasta oo khusaysa arrintan in si deg dega wax looga qabto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Laga jaray wado 15 ah cabirkeedu, meel uu meydka noo soo maro iyo biyo baatoona ma hayno. Cabashadayada dowladda hoose, ta dhexe ee howlaha guud, meel walba waanu geyna, waxbaa noolooga qaban waaya. Agaasimayaasha waaxaa meel walba way yimaadeen, way og yihiin. Dowladdu ayada cuntay dadamisna waa lagu magacaabo, dadamisna maaha markay yidhahdeen aanu ka dhabagalnay inay ahayn dadamis. Taa aawadeed waxaanu haddii dowladdu arrin deg deg ah waxba uga qaban weydo, annagaa gacantiida sharciga ku fushan doona.
Waddadaana laga xidhay ee laga xidhay dadweynihii oo dhan ee uu naga xidhay ninkaa dabdamiska sheeganaya, shaadhka dawladda ayuu nagaga xidhay, uu noogu hanjabayaa, xoog buu nagaga xidhay, xoog ayuu nagaga xidhay. Xaafadda intaa leeg baanu nahay, masaakiin baanu nahay, halkaa ka shaqo tagta. Booyadii baa meelay noo soo marta weyday, qofkii go'ay baa meel laga saaran la waayey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada tii hoose way naga goysee, dowladdayada sare, madaxweynaha yaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa inuu waddadaa naloo furo.
Meel noo soo maro meydka iyo biyo meel noo soo maran maaya. Nimanka annaga naga jira marka hore waddada calaamadeen waa nimanka dandamiska ee maamulka nimanka u ah weeyaan, gaar ahaana ninka xoog hayaaya iyo nimanka kale wata. Waxaan ka codsanaa markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega noo soo faragelisa ayno.
Boqoloo arday baa ka tagay iskuulka, masaajidka xataa waddadii masaajidka aanu u tegaynay ee aan u maraynay baa naga xidhan. Waxa weeyaan cidda xidhatayna waxa weeyaan waa nimankaa dharka casaas leh ee dabdamiska sheeganaya. Dabdamisku waxa weeyaan ma waddanka iyo masaakiinta lagu gurmanayay mise masaakiinta lagu dulmayo lagu xidhayay? Taa su-aasha waxaanu weydiinaynaa madaxweynaha taalla taasi. Waxaan saan u sheegaynaa xukuumaddu hadday si deg dega wax uga qaban weydo, 4 cishood dambe waddadaas ma sii xidhnaan doonto, gacantaydaan ku fushanaynaa.
Masaajid iyo arday toona aan u marnaa ma jirto. Waxa aanu leenahay dowladda de waxaanu ku ogeyn inay dhulalka bannaan ay cunto amaba ay dadka ka qaaddo masaakiinta ah. Waxa weeye iminka waddooyinkiibay maraysaa, waddadiina waa noloshii, noloshana waanu ku shahiidaynaa, noloshana waanu ku shahiidaynaa, wallaahi waanu ku shahiidaynaa, bilaahi waanu ku shahiidaynaa.
Waddooyinka baydha ee xaafadaha u baydhaba toogu muhiimsan wey. Iskuulle meel loo maran la waayey baa jira, waxaa jira malcamado meel loo maran la waayey, waxaa jira adeegyadiiyo meel loo maran la waayey. Waxaa laga cabanayaa waa cabasho weyn. Waddadu ilaahayna moogay u tallowdaa, wadda muhiim oo la shari karo dhuuntaa weeye. Waxa weeye markaan nidhi war maxaad leedin, waxay yidhahdeen waddadan in la jaro madaxweynaha og, ina Kaahin baa og, waxaa og ninka maayarka, dad oo dhan wuu ogyahay bay yidhah.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badcas, Hargeysa.